La gaaray aa ka tagtiin, haddana aa isku noqotiin, waxaa u arkaa problem weyn oo arkaa mafahanti. Ani ahaan, adi ahaan way kula fiicnaan kartaa, laakiin ani ahaan waxaa habeenka tegay sooma noqdaa aa aaminsana. Qofkan hadduu mar fikraddaas aaminin lagama saari karo, way adag si looga saaro. Jaahilnimo waa umalayna.
Maye, fikradda aniga ma kugu taageersaniyey. Waa yartahay, gabadh yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay. Nolosha qofka biniaadankaa u khaldamaa uu ka soo noqdaa.
Qof kaloo cusub oo nadiif ah beelaya, baabuur burbursan maxaa iigu noqee? Fiiri, meelay ka fududaa ku tusaa.
Ama gaarigiisi gaari
Baabuur cusubaa soo gadatay. Fiiri, baabuur waxaa soo gadatay, Range Rover aa soo gadatay cusub baa ka eh.
Gaariga caawa ma kaa tabarsanaa baa naaga kusoo shukaansanaa.
Yaa dhacay, fiiri, accident yaa dhacay, gaariga wuu jajabay. Waa samaysan kartaa, laakiin still haddana haddaa carwada tagtid gaari kaloo ka cusub oo ka qurux badanaa helay maho.
Gaariga Rayaane, gaariga san kusoo xasuustay walaa abba, gaariga ma kaa tabarsan karaa caawa?
Marka dhegeyso.
Naag ma kusoo shukaansanaa? Ha isdhaafinaya, ii jawaabtee.
Suuqan Hong Kong aan jooga. Wax kale uma socdo, waxaa ajarkayga 1 million Dad Soomaaliyeed oo hooyadan oo kale oo oxygen lagu xira xaalkeeda xun oo habeenka
Rayaan gaarigeeda. Rayaan gaarigeeda haddaa aragtaan guys, factor maalin anoo tiga soo baan ka baarkay, waxaan aadaynay airportka maalinkan Nimcaan Hilaac soo qaadayna baa Nimcaan Hilaac imanayay Nairobi. Factor gaarigeeda maalinka ka
Gabadhaas. Ya.
Waan tijaabinayaa firi guys, waan tijaabinayaa bal inay inoo duwis gareyn karaan.